Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada fadhiga La Hadal RTN aada inooga barateen Talaado walba saacadahani camal. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idinkugu soo dhaweynayo barnaamijkan. Runtii maanta waxaa ila fadhiyaa nin aada u culus oo magac iyo maamuus ku leh ummadda Soomaaliyeed, taariikh dheerna le markii loo fiiriyo meelaha uu soo maray iyo jigooyinka uu soo qabtay. Waa xildhibaanka Kamukunji, Yuusuf Xasan. Dabcan xildhibaan, horta mar kale kusoo dhawo RTN.
Waad mahadsantahay, Axmed.
Waxaan xasuustaa 2017kii ayaa RTN mar wareysi ayay kula yeelatay ka hor doorashooyinka intaysan weli dhicin. Bal horta waxoogaa aan ku yara kaftamiyo, waxoogaa ma u xiisootaa maaragtay weryanimadii aad soo martay, dadkii aad wareysan jirtay xilligii aad BBC joogtay? Do you miss it?
Aad aad baan u xusuustaa, aad baanan uga maqanahay, maqanaashadayda ay ii dhibtaa, sababtoo ah weriyanimada xornimo iyo madax banaani aan iminka haysanin bay leedahay. Nin iska madax bannaan oo shaqeeyo oo Oo adduunka ka soo warrama, fikraddiisana ku socdaan ahaa.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Laakiin markaad siyaasadda soo gasho, waxyaalo badan baad iska ilaalinaysaa oonad ka hadli karaynin, sababtoo ah siyaasad ahaan bay ku saameynayaan.
Si fiican. Si fiican, aad iyo aad. Mheshimiwa Yuusuf, moogtahay shacabka Soomaaliyeed inta badan waxaa laga yaabaa taariikhdaada inay hayaan keliya 10kii sano aan soo dhaafnay aad tahay xildhibaanka Kamukunji. Bal geedi socodkaaga siyaasadeed, dadka qaar oo maaragtay taariikhdaada hayo tan iyo sideetameyadii iyo ururkii xilligaas aad maaragtay abaabusheen u Kenya, bal waxoogaa inoo taataabo. Let me take you back memory lane.
Runtii hadda noloshaydu qaybo badan bay kala leedahay.
Si fiican.
Qayb waa waktigan weriyaha ahaayeen idaacadaha u shaqayn jiro, dadka intiisa badan ay yaqaaniin.
Si fiican.
Qaybna mar aan dhaqdhaqaaqa gobonimada dalka iyo shicibka Kenya aan kasoo qayb galoon aada loo oqoonin, oo adigu iminkaad soo qaadayo Umoja Ukenya iyo Mwakenya waktigeeda ahayd.
Si fiican.
Anigu noloshayda haddaan eego, waxaan ka bilaabay halka Nairobi. Marka anigoo yar baa naloo geeyey dhaqan celin iyo dugsi Gaarisa.
Si fiican.
Markii siyaasadda iyo nolosha gobolka Soomaalida uu soo kulaado, dagaalkii sokeeye u dhacay, ayaan dib uga soo noqonay.
Aad iyo aad.
Qayb ka midana waxaan ku qaatay dalka Tanzania oo dugsiga hoose aan ka bartay. Markii dambena dib baan ugu soo noqonay oo dugsiga sare waxaan kusoo dhammaystay galbeedka Kenya. Wixii ka dambeeyena waxaan ahaa nin dhaqdhaqaaqyadii waxaa ku jiro. Nairobi baan usoo wareegay, dib ugu soo noqday. Waxaan shaqadeydii ugu horreeyey ka bilaabay Voice of Kenya oon wariye ka ahaa.
Si fiican.
Inta aan wariyaha ka ahaana dhaqdhaqaaqyada siyaasadda ee markaasaan soo yargalgalay. Waxaan lahaan jirnay urur la yidhahdo December 12 Movement oon anigu si qarsoodi ugu jiray. Markii dambena BBC da markaan u wareegay, idaacadda shaqadeeda kasokow, waxaan ka shaqaynaya oon guddoomiye u ahaa ururkan Ukenya.
Kenya.
Ama Kenya.
Si fiican.
Wixii ka dambeeyena waxbarashadayda dhulka Ingiriiskaan ku qaatay jaamici. Idaacadda BBC dana hadda laanta af Soomaaliga, laanta af Sooxiliga iyo laanta Ingiriisiga muddo ka shaqeeyey.
Si fiican.
Waan ka wareegay. Wixii ka dambeeyey waxaan u wareegay wargees Africa Events la yidhaahdo, wargees arrimaha Afrika falanqeeya siyaasad ahaan.
Aad iyo aad. Adiga iyo maaragtay Cabdilatiif Cabdalla Axmed Rajab iyo Maxamed Mulamali.
iyo Axmed Rajab. iyo marxuumkii Maxamed Mulamali.
Si fiican, aad iyo aad.
Ayaan ahayn. Marka wargeys runtii kiciyey fikradda siyaasadda ee Afrika ka mid ahaa, oo annagu dowladaha Afrikaankan aada uga warrami jirnay halgamada ka socda Afrika, oo ay ka mid tahay tan Eritrea oo kale, tan Koonfur Afrika ee ANC da ayaan faaqidi jirnay.
Si fiican.
Ma ahaynun warbixine, waxa ka dambeeya, fikradda ka dambeysa iyo siyaasaddu sida ay tahay. Marka wixii ka dambeeyana BBC dan haddana ku noqday oon dhowr laamood madax ka noqday. Waan ka wareegay, Ummadaha Midoobey waan u wareegay, ururka Ummadaha Midoobey ee qaxootiga. Genevan shaqo ka bilaabay, ilaa dhowr iyo 20 wadan oo mushkilooyinka qaxootiga iyo barakaca iyo dagaalku ka socdaan kasoo shaqeeyay qaaradda Africa, Bariga Dhexe, Asia, Latin America iyo Yuruba.
fiican.
Ugu dambaystina 6dii sane ay ugu dambeeyeen Ummadaha Midoobey u shaqaynayana waxaan joogay New York oo xarunta Ummadaha Midoobey ahayd. La taliyaasha Secretary Generalka Ummadaha Midoobey, agaasimaha guud oo markaa Kofi Annan ahaa ayaan ahaa.
Si fiican.
Waan ka soo laabtay Nairobi baan dib ugu soo noqday. Shirkad yaroo Ummadaha Midoobey ka tirsan oo IRIN la oran jiray ayaan agaasimo ka noqday. Anigoo jooga IRIN ayaa markaa isoo gashay fikraddana inay qasab tahay inaan anigu lagama maarmaan ay tahay inaan siyaasadda dalka, weliba xaafadda Islii, inaan bedelo.
Si fiican aad ku soo biirtay.
Muddo yarna waan ka tegey IRIN. Waxaan afhayeen u ahaa ninka markaasi madaxda UNHCR, ururka qaxootiga u ahay, Antonio Guterres, oo iminka ah agaasimaha Xogeyaha guud ee Ummadaha Midoobay.
Si fiican. Oo haddeertan ah guud. Si fiican.
Intaana hadde waxbarashana waan waday. Maraykankan shahaada, Ingiriiskan BA iyo masters ka qaatay.
Fiican.
Masters kalena waxaan ka qaatay jaamacad ku taala dalka Maraykanka oo la yidhaahdo Fletcher School of Law and Diplomacy. Wargeysyo fara badanna, Guardianka, The New York Times, CNN-ta, meelahaasoo fara badanna way wareysteenna, waxna waan u qoray intaa weriye ahaa. Laakiinse sidaan maadaama aan iminka siyaasad u soo galay, Qoraalkayga iyo faalladayda iyo waan yarga xaggaasi waan gaabiyaha.
Si fiican. Aad baa u ilaalisaa. Waad gaabisay. Mheshimiwa, si kooban, maanta qof Soomaaliyeed oo joogo Islii, da'da let's say 20 25 years, hadduu dhaho dhib baa la igu hayaa, bal try to compare xiliyihii maaragtay aad 80s, 70s, xaaladda sidee ahayd markii loo fiiriyo maanta?
Runtii xaaladda aad bay u xumeed. Anigu waxaan ku soo baraarugay oo dhallinyarnimadeedii aan ku soo gaaray wakti dowladda Kenya iyo shicibka Soomaaliyeed ee gobolka Soomaaliyeed ay dagaal ku jireen. Dagaalkaasoo dadka qaarkii ay ku magacaabaan shifta war. Marka shifta baana la oran jiray. Dad xuquuq leh oo la aqoonsan yahay ma aanu ahayn. Dad madaxa laga garaaco isqarinaya oo jabay baan ahayn, oo codkooda iyo noloshooda ay ciriiri ku jirto. Markaa run ahaantii wax la isbarbar dhigi karo waktiga iyo waktigan.
Ma aha.
Meel fog baan ka nimid.
Si fiican.
Wixii ka dambeeyena halgan iyo dagaal baan galnay aan u dagaalamayno xuquuqdeenna. Nidaamka Kenyana wuu isbedelay oo dimuqraadiya meesha ka dhalatay. Marka runtii dhibaatooyin way iska jiraan maanta meel kasta.
Si fiican.
Qof wuxuu oran karaa askari baa i dhibay, meel baa laygu dhibay, laakiinse wax aad ku qiyaasi karto ma jirto.
Ma aha. Iyo xilliyahaasi.
Anigu markaan raadsanayay baasaboorka, waraaqda baasaboorka waxaa ku qoranaan jirtay foom khaasa nala siin jiray. Foomkaasi wuxuu ahaa waxaa la siinayaa qofka sheeganaya in uu yahay Kenyaan oo aanan u dhalan amase aan xaq ku lahayn dalka.
Cajiib.
Xagga hoose ku qornaan jirtay Soomaalida, Hindiga, Carabta, dadkaasoo kalea buuxin jiray. Maanta waan ka soo gudubnayoo nin su'aal sidaasoo kaleeto ku wareysan kara ma jiraan, oo runtii xuquuq buuxdo oo aada u fara badan baan leenahay. Waxaa kale oo jirta dadka waa la iska xiri jiray, dadka waa la iska dili jiray, si sahlan baa loo dili. Gobolka Soomaalida ay ku nooshahay bandow joogtaa ayaa saarnaa, oo nin xaakinka askariga ku qabanaya, DC-ga amraya in lagu soo qabto, iyo ninka ku xukumaya waa isla halkii qof.
Aad iyo aad. Si fiican.
Oo marka xuquuq male. Waraaq ka duwan, ID ka duwan dadka kalena waan qaadan jirnay, oo midab pink kalau lahaan jiray, oo Soomaalida keliya la siiyo.
Si fiican.
Marka haddaad halkan ka tegaysood Gaarisa u socoto, waa in DC-ga uu kuu fasaxaa uu yidhaahdaa waa tegi kartaa. Haddii aanan lagu siin waraaq noocaas oo kaleeta ah, buundadan ku taala webiga Tana ee Gaarisa lagu gelaya lagaa soo celinaya. Aniguna fahantay baa liga soo celiyay anigoo ardaya oo u socda Gaarisa inaan salaan ugu tago dadka aan qaraabada nahay. Waraaq ma wadataa baa ligu yidhi. Aaway waraaqdii chiefka iyo DC-ga? Ma haysta baan idhaa, Gaarisaan u socdaaye, ma wadan kalaa? Ma tegi kartid buu igu yidhi askariga meesha jooga ee baabuurka noqona sii socda Nairobi u kacaya ku noqo. Marka runtii nolosheena aad bay u xumeen.
Si fiican.
Dad siyaasiyiin oo noo hadla ma lahayn.
Ma lahayn.
Wasiiro dowladda kumaanan lahayn. Qareemo amase wakiilo ku hadla maan lahayn.
Fiican.
Takhaatiir maanan lahayn. Mutacalimiin iminka laysku haleeyo oo Meel jooga maanu lahayn.
Si fiican.
Magaalada Nairobi dadka laga soo doorto gobolka Soomaalida markay yimaadaanna guryo lagu soo dego oo ay yimaadaan maana lahayn, loojimada magaalada ay seexan jireen.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka meel aad aad isu bedeshay.
Waa tahay. Haddii aad haatan ugu soo biirteenna, waxaa daawanaysiin La Hadal RTN. Waxaa marti ugu ah xildhibaanka Kamukunji Yuusuf Xasan. Mheshimiwa, almost 10 sano ayaa hadeertan xildhibaanka ahayd Kamukunji. Bal haddii qof maanta uu ku joojiyo, uu ku weydiiyo maxaa ku qabsoomay, jawaabtada maxay noqon kartaa?
Runtii anigu halkaa kama bilaabayo. Waxaan ka bilaabayaa marka ugu horeyso meeshan Nairobi, meesha aan ka joogna anagu Soomaali ahaan.
Si fiican.
Anigu markaan xildhibaanadu aan damcay inaan u tartamo, xildhibaan Soomaaliya ma jirin.
Si fiican.
Hal kansalar baan ku lahayn Islii oo keliya. Wax cod ah amase wax aan ku lahayn ma jirin. Dadka Soomaalida Islii deganna dad marti ahoo qaarkood la yidhaahdo waa qaxooti soogalooti Soomaaliya ka soo gashay iyo dad qaxooti nus ah oo Garis iyo Wajeer iyo Mandera ka yimid bay ahaayeen.
Si fiican. Aad iyo aad.
Ma ahayn dad isku haleeya amase ku kalsoon inay iska leeyihiin, qayb ku leeyihiin magaalo madaxda dalka. Marka doorashadayda isbedelkii ugu horreeyee dhacay xagga maskaxiyan iyo xagga nolosha waxa weeyaan dadka Soomaalidu inay heleen oo ay doorteen nin walaalkood oo Soomaaliya oo afkoodii ku hadlaya oo dhaqankoodii oo u danqanaya markii la dhibayo.
Si fiican. Si fiican.
Marka taasi xagga maskaxda isbedelkaasi kalsoonida ayaa ugu horeysa waxaa noo soo kordhay sidaan anigu xildhibaanka u noqday, kana qiimo badan meel la dhisay iyo wax la sameeyey.
Aad iyo aad.
Iyadoo sidaa tahay, xaafaddu anigu waxaan ugu yimid burbur, xaafad la dayacay oo wax u maqan uusan jirin, canshuurta ay dowladda siiyaan aanay waxban ugu soo kordhin, jidadkeedoo burbursan, jidkan weyn ee First Avenue oo gaari gacmeed lagu gudbayo oo markuu roobka da'ana daadka uu qaado baabuurtaba, iska daa dadka.
Si fiican.
Jidkan Wairungi oo baaba'san, Muratina oo baaba'san. Marka anigu culeys badan waxaan saaray sidii loo dhisi lahaa xaafadda oo ay uga muuqan lahayd xaafad fiican oo qiimo leh. Marka jidadka ayaa ugu horeeya aan u waxa muuqda ee aan wax ka qabanay. Waanay fara badan yihiin runtii, laakiinse kuwa ugu waaweyn een anigu ku tilmaami karo waa First Avenue, jidkan iminka Xaaji Maxamed Yuusuf Loogu magac daray, Second Avenue, Third Avenue, General Waruinge, Muratina oo ah jid weyn oo iminka Thika Road ku xiran, iyo jidad kaleeto yaryar oo fara badan oo gudaheeda dhex Oo iminka xaafaddana way sii kordhaysaa, ganacsigeedana wuu sii kordhayaa.
Si fiican loogu magac daray. Si fiican.
Taana dadku waxaa rajo geliyey in ay siyaasad ahaanna ay xildhibaan ay ku kalsoon yihiin ay haystaan, dowlad ahaanna ay waxyaalo badan u qabsamayaan. Midda labaad oon anigu ku dari karo waxa weeyaan, markii hore ururada Soomaalida ka dhig Islii Business Association lama aqoonsaneen, dowladda xiriir lama lahayn.
Si fiican.
Marmar baa la arki jiray. Marka anigu sidaan xildhibaannimada u soo galay, shicibka meesha ku nool oo ay hormood u yihiin ganacsatada iyo dowladdan isku xiray, xiriir bay leeyihiin, way wada hadlaan. Wasaaradda maaliyadda ha noqoto, wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha ha noqoto, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ha noqoto, Wakaaladda canshuurta qaadee KRA ha noqoto, ciidamada biliiska oo markii horeeto farakabax ku jiray oo qofna amar aanan ka qaadan jirin oo aad iyo aad ugu tuman jiray xaafaddana, xiriir baan iminka lala leeyahay.
Fiican. Si fiican.
Dhibkii faraha badnaan ee dadka ku hayana waan ka joojinay, inkastoo aanay taasi dhammaanaynin oo dhaqan ahaan biliiska Kenya ay dhib qabaan meel kastoo joogaan. Taasaa tilaabooyinkii ugu horreeyey ee muuqda oon anigu taaban karo ay ka mid yihiin.
Marka waxoogaa aan ka dhexgalo, wadooyinka ayaad soo magacowday, laakiin waxaad moodaa hadeertan maaragtay wadooyinka halboolaha ayaad soo tilmaantay, laakiin waxaa jira wadooyinkan yaryar oo estateka gudihiisa aan ku tilmaami karo, like feeder roads. Kaba soo qaad maaragtay 8 Street camal, waxaad moodaa yacni waa meel maaragtay runtii xaalad aad iyo aad u adag ku jirto. Sidoo kale jidkan dheer oo loo yaqaano Jam Street, why did it take you so long? Yani maxay waqti u qaadatay in, waayo jidkaas waxaad moodaa inta badan Wuxuu faras wuxuu maaragtay halboole u yahay dukaamada waaweyn oo ku yaalo xaafadda Islii.
Waa jid aad muhiim u ah.
Oh, yes.
Jam Street, Athmani Kipanga Road. Markaan sidaa usoo galayba jidkaasi wuu burbursanaa, waan dhisay. Cabro baa lagu dhisay, laakiinse waxaa kusoo shubmay sewage fara badan oo dhex fadhiistay. Sewageka inta badanna guryaha quruxda badan ee laga dhisay ayuu kasoo shubmaa iyo ganacsiga. Marka markii ugu horreysay dhismihiisa wuxuu dhib ku noqday kharajka lagu dhisayo sewageka oo laan kale ah iyo dhismaha jidka oo laan kaleeta ah ayaa laisu kari waayey. Dhowr jeer baan ku darnay barnaamijka dowladda ee maalgelinta dhismaha jidadka. Mudday nagu soo socotay, laakiinse iminka qandaraaskiisana waa la bixiyey, waana la dhisayaa oo dhismihiisa dhowaan buu dhammaanaya.
Si fiican.
Jidadkan yareereed sheegtayna dowladdu waxay u kala qaybsan tahay laba qaybood. Waxaa jirta central government. Central governmentka jidad ay qaabilsan tahay baa jirta, First Avenue oo kale iyo Waruingi iyo Muratina ayagaa noo dhisay. Anigu dowladdan ka codsaday, dowladda sare, madaxweynaha iyo wasaaradaha dhismaha iyo isgaarsiinta. Dhaqaalaheedina waan helnay oo waan dhisnay, sida ugu dhaqsi badanna waan dhisnay. Wixii ka dambeeyey jidadkii ka haray meeshoo dhan waxay noqdeen county roads. Kidero baa markaa governor noo ahaa. Runtiina labadii dowladeed ee countiga waxba noomaanay qaban xaafad ahaan. Dad jilicsan baana noogu jiray countiga. Ayagana waxqabadkooda wuu yaraa oo laaluushka iyo masuqmaasuqa ku badnaa. Marka Kidero hal jid nooma dhisin, Sonkona hal jid nooma dhisin. Markii la bedelay ee Janobadi meesha la keenay ayaa rajo cusub aan yeelanay oo jidadkan aad arkaysa cusub ee yaryar ee iminka la dhisayo ay noo soo baxeen. Marka siyaasadda dowladday ku xiran tahay, dowladda hoose. Dowladda hoosena dad fiican oo fiiro dheer oo aqoonsan qiimaha Islii ay ku leedahay dhaqaalaha dalka kama dhalan ilaa iyo intan waktigan Janobadi oo aad u aqoonsan muhiimnimada xaafadda. Marka dhibkaasaa ka jira. Xildhibaanku shaqadiisu maxay tahay? Xildhibaanku shaqadiisu waxay tahay inuu baarlamaanka sharciyada iyo waxaasi ka shaqeeyo sidii loo soo saaro. Tan labaad, inuu u hadlo shicibka wakiilka ka yahay. Jid la'aan hadday ku taalo, dhibka biliiska iyo meelaha kaga timaado, waraaqahan ID-ga ama baasaboorada, xildhibaanku waxyaalahaas oo dhan wax uu ka qaban karaa. Laakiin marka la arko budgetka dowladda meesha la marinayo, weliba dowladda hoose oon anigu wakiil ka ahayn, aad bay noogu adkaatay inaan ka dhaadhicino kuna qasabno inay jidad noo dhisaan. Marka jidadkan aad sheegaysa, eight iyo six keliya noo haray. Ninth iminka gacanta lagu hayaa, seven waa la dhammaystirayaa. Jidad fara badan oo kale oo yaryar, Muraydi oo dhexda Jam Street ku soo mara waa la dhisayaa, qandaraaskii waa la bixiyey.
Si fiican.
Jidadkaasoo dhan gacanta lagu hayaayo, waa la dhammaystiraya. Jidad aan mar labaad samaynay baa jirta anigu intaan xildhibaanka ah, sababtoo ah sida loo sameeyo ayaanan aada u fiicneen qaarkood. Taana ma ogtahay, dad badan baa ku oranaya, ma la joojiyo jidka? Lama joojin karo, qandaraas ay dowlad bixisa weeyaan. Marka jidka la dhameeyo ayaa tegaysaanood miisaan saaraysaan jidka in si fiican loo sameeyo. Laakiin ninka go'aankaasi gaaraya ma aha xildhibaanka amase MCA ga, waa nin injineer ah oo aqoon u leh.
Si fiican.
Marka saddex injineer jidka ay saxiixaan oo yidhahdaan jidkan si fiican baa loo dhisay, adigoo shicib oo dibadda ka taagan ma oran kartid jidkan si fiican looma dhisay.
Si fiican.
Dhib badan baa kaa qabsanaya. Waxaan anigu samayn karaa ninkaasi qandaraaska la siiyey ee jidka sida xun u dhisay inaan mid kale laga siin xaafadda marka dambe.
Si fiican.
Marka jidadkeenu way wada dhismayaan. Xaafadoo dhan jidadkeedu 90% bay, haddaanay kaba badnayn, ayay maanta gaareen. Tan kaloon kugu dari rabay waxaa weeyaan oo anigu aad iga yaabisay markaan xildhibaanka noqday, xaafadda dugsiyo badan oo dowladeed bay leedahay.
Si fiican.
Dugsiyadaasi markaad gasho, walaahi waad ka naxaysaa. Markii anigu aan xildhibaanka noqday, waxay xusuusiyeen dugsiyadii dalalkii dagaalka u burburiyeen joogi jiray, burburay, albaabadoodii ay jajabeen, muraayadihii ay jajabeen, sibidkii uu baaba'ay, muxuu ahaa siilinka roobka markuu soo da'o aan la fariisan karaynin oo carruurta aanay waxban ku dhigan, miisaskii ay wax ku dhigan jireenna ay jajabeen oo ay isdul saaran yihiin dibadda oo carruurta ay sibirka dhiiqada ay fariisanayso.
Si fiican.
Marka run ahaantii iskuulladeen oo dhan waan dayactirnay.
Waxaan ka bedelnay, dib baan u dhisnay dugsiyo qurux badan oo iminka caruurta ay si fiican wax ugu baran karto ayaan ka dhignay. Waxaa kaleeto oo aan aada u kordhinay ardada soo gelaya dugsiyadaas. Ardadaasna waxay u baahan yihiin classrooms. Classroomyada ugu badan 300 oo classroom baan dhisnay waqtiyadiina soo dhaafay, oo classroomkiiba ay 50 arday ka dhiganayso. Haddaad xisaabta ku darto, waxaad arkaysaa intaasoo kun oo arday baa kusoo korodhay xaafadda Kamukunji. Waxaa kaleetoo nagu yaraa dugsiyada sare. Maalan anigu markii xildhibaankaa noqday, hal dugsi oo sare oo gabdhaha ay ka dhigtaan ma jirin. Our Lady of Mercy Secondary School baan dhisnay. Waa dugsiyada ugu fiican maanta, 900 oo arday baa ka dhigata. Zawadi Secondary School waa labadii secondary school ee ugu horreeyey oo laga dhisa Kamkunji 30kii sanayna dhaafay. Marka waan ballaarinay xagga waxbarashada. Waxaan waqti dhow kusoo kordhinay Kamkunji Technical and Vocational College, waa kii ugu horreeyey ee Eastlandska laga dhiso. 700 oo arday baa ka dhigata oo iminka hawshii farsamada gacanta lagu wadaa. Waxaa noo sii dheer Ajira Digital Center, kii ugu horreeyey waddanka inaan Kamkunji ka samayno. Iminka arday ilaa 3000 oo arday ay ka baxday. Wiigana aan kala saxiixanay heshiis Kenya Bankers Association oo ay tababari doonaan 3000 oo dhalinyaro oo xagga ganacsiga ay ku tababari karaan small and medium enterprises. Barnaamijka Inuka oo ay iska leeyihiin oo dhowr milyan oo shilin ay xaafadda siinayaan ardadeeda iyo dhalinyaradeeda. Marka waxyaalo badan oon horey u jirin, taana waxaan culeyska u saarnay dadka ugu badan xaafadda waa dhalinyaro. Dhalinyarada wixii aan iskuul ka bixin karno, jaamacad geyn karno, waan geynaa. Dhowr kun baan sanadkiiba taageernaayo dugsiyada sare iyo jaamacadaha. Laakiin niman badan baa jooga oo ku oranaya, "Anigu jaamacad ma tegi karo, dugsiga sare waan ka dhacay, maxaad ii haysaa?" Marka technical college-kana Tababar buu siiyaa.
Oo farsamo ah. Si fiican.
Ajira Centerga, Kamkunji Digital Skill Centerga, dadkaasoo kale ay wax bartaa. Waxaa jira nin aan dugsi sare dhammaysan oo laakiinse farsamo yaqaana oo graphic designera amase aqoon kaleeto ku fiican oo iminka u shaqaynaya online shirkad ku taala dalka Maraykanka amase India.
Marka mheshimiwa, dabcan koley waxaa weyn waxaan u malaynayaa maaragtay sharaxaad fiican ayaad ka bixisay arrintaasi. Hadalkaagana wuxuu ahaa xildhibaanka muxuu qabtaa ama mandatekiisa muxuu yahay. Moogta waxaa waye ummad Soomaali ayaad la hadlaysaa oo maaragtay laga yaabaa inaysan si fiican u garanaynin adigu meeshaad ku eg tahay iyo meeshaad wax ka qaban kartid. Waxoogaa Islii waxaa aada loogu xantaa inay tahay xaafad gudaafad badan. Marka qofka iska socda hadduu dhaho, "War aawe xildhibaankii meeshan?" ninkaas camal maxaad ugu jawaabi lahayd?
De waxaan u malaynaya ninkaa inaan ku idhaahdo, "Anigu iimaanada dooran inaan qashinka gurigaada kaa qaado. Maalinta dambena hadda waxaad oran mushkilada reerkana bal kasoo qayb galo xalli." Inkasta oo aanan ka maqneen. Waxa weeyaan waan hawshana way kala qaybsan tahay. Waxaa jira nin MCA la yidhaahdo oo xaafad kasta ay soo doorato.
Si fiican.
Deegaanka Kamukunji markaad eegto, shan baan leenahay. Shantaasi Islii North waxaa laga doortaa nin Soomaaliya oo Cusmaan Cadow la yidhaahdo. Islii North, Islii Airbase waxaa laga doortaa Fu'aad Xuseen oo nin Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Californiana waxaa laga doortaa nin la yidhaahdo Obama Maxamed Obama oo nin Xasan Maxamed Obama oo nin Soomaali ah. Labada xaafadooda kale unbaa naga maqan. Marka nimankaasi markii lasoo doorto waxay ka qayb galaan dowladda hoose oo governorka uu madaxda ka yahay. Xaafaddana governor bay dooranaysaa. Governorka iyo wuxuu la shaqeeyaa nimankan MCA yaasha ah. Annagu shanteenaasaa noog joogta. Waxay leeyihiin baarlaman hoose oo la yidhaahdo county assembly, baarlamanka dowladda hoose ee Nairobi. 48 mudane oo MCA baa ku jirta. Halkaasaa sharciyada qashin ururinta, sewageka,
Si fiican.
Nabadda hoose ee xaafadda halkaasaa laga xukumaa. Marka qashinka anigu tale un baan ka baxsan karaa, waanan ku guwaabin karaa, waanan ka hadlaa had iyo jeer. Maalin aanan u tegin Nairobi Metropolitan Services ninka madaxda ka ah ma jirto.
Si fiican.
Marka halkaasay ka liidataaye, ma aha xagga xildhibaanka. Lacag baanan ka bixinaayo, wax bilaasha ma aha.
Si fiican.
Laakiinse ma aha uun Islii keliya. Nairobi oo dhan baa ku liidata qashin ururinta. Anigu mathalan xaafadda aan ku noolahay, qashinka shirkad private ah ayaa noo qoran oo naga ururisa oo naga qaada jidadkana, jidadka iyo meelaha dibadda ee gurigana ka qaada.
Aad iyo aad.
Xataa madaxweynaha xaafadda uu ku nool yahay, private, niman private ayaa ka qaada oo ururiya. Marka taasna waxaa keenay dhaliil laga qabo maamulka magaalada ee Nairobi inuusan howshiisa qashin ururinta uusan aad wax uga qaban.
Si fiican.
Marka waxaan odhan lahaa waajibaad baa saaran dowladda hoose.
Aad iyo aad.
Waa inay qashinka ay ka qaadaan xaafadda, laakiin annagana shicib ahaan, haddaan xaafadda dadka degannahay, ganacsatada, waxaa fiican inaan annaguna isxilqaano oon iska ururino qashinka oon meel ku ururino. Maalan jidadkan waxa ay inta badan u baaba'aan ma aha inaan si fiican loo dhisine, sewage-kii baa kusoo bulaacaya, sewage-kiina qashin baa laga buuxiyey, sewage-kii guryahana waa lagu soo xiray intay meel khaas u ay ahaan lahay ay dhisan lahaayeen.
Si fiican.
Midda kalena, qashinka sewage-ka markuu ka buuxana la iskama guro, markuu buuxsamo uu roobka de unbaa la kacayo, la yidhaahdaa dhib baa ka jira. Marka taasi waa hawsha dowladda hoose iyo MCA-yaasha iyo gabnarka Nairobi laga soo doorto. Anigu dowladda sare iyo sharciga guud ee wadanka ayaan qaabilsanahay.
Si fiican.
Waan ka hadli karaa, waanan ka hadlaa had iyo jeer, laakiin se mas-uuliyadda ugu dambaysta waxay saaran tahay dowladda hoose.
Si fiican. Mheshimiwa, dabcan kole horta waad og tahay dhibta ay u maraan maaragtay shacabka Soomaaliya dalkan ku nool markii aqoonsiga ay qaadan rabaan, ID card markay qaadan rabaan. Dabcan kole xaafadda Islii gabar Soomaaliyeed ayaa joogta oo she's a chief. Maxaa ku tilmaami kartaa helitaanka kibaandhaha ama aqoonsiga dalka? Maxaa ku tilmaami kartaa maanta iyo xiliyihii hore within Islii?
Waxa weeyaan, marka ugu horeysa, berigii hore qofka Soomaaliga Nairobi kamaba qaadan karinba waraaq aqoonsi ah. Waxaa la oran jiray tuuladii uu awowga iyo aabbaha ka yimid tag, hataa hadduu asagu halkan ku dhashay. Runtiina waxa weeyaan taasi waxay ka timid fikradda dowladda ay ka qabto dadka Soomaalidu. Waxa weeyaan Soomaaligu wadani ma aha. Hadduu wadani yahay waa inuu muujiyaa si ka duwan muwaadiniinta kaleeto, wadaninta kale ka duwan.
Si fiican.
Waa inuu muujiyaa wadaninimadiisa, asagay ku xiran tahay. Marka ninka xafiiska jooga markaad waraaq u keento, waraaqdaasi shaki baa ka gelaya. Ma aaminsana waraaqahaas inaad si xaqa oo xalaala u heshay. Marka anigu markaan xildhibaanka noqday, Nyaayo baa laga bixin jiray ID-ga. Waan ka soo raray, Kamkunji baan keenay. Iminka Islii, xaafadda Islii baa laga qaataa. Qofkii halkan ku dhashay waxna ku bartay, anagu ma lihin waa inuu tagaa Gaarisi iyo Wajeer iyo Mandera. Waxaan dowladda ku leenahay halkan waa in laga siiya. Dhowr kun baana ku qaadatay. Huduma Centerka ha noqoto, meeshan ID-ga laga bixiya ha noqoto, laakiinse iyadoo sidaa tahay weli ciriiri bay ku jiraan dadka Soomaalidu markay meelahaasoo kale tagaan, waayo shakigaasi inta uu ka baxayo meesha.
Si fiican.
Hataa kan marka waraaqiisa keeno, ugu dambaysti waa inuu lacag ku bixiyaa. Anigu waxaan aad igugu waabiyaa dadka inaanay lacag ku bixin oo ay noo soo sheegaan. Dad badan baa lagu siiyey lacag la'aan iyo dhib la'aan, laakiin dad badan baa iibsadoo ku oranaya ma sugi karee, 5,000 baan baxsanaya, 10,000 baan baxsanaya. Laakiinse ciqaabadaasi way ka jirtaa, dhanka baasaboorkana way ka jirtaa. Waanan la dagaalamaynaa, waanan tirtiraynaa mushkiladaasi. Waxaanan rajaynayaa inta aan noolahay in qofka Soomaaliga, ardayga Soomaaliga amase wiilka Soomaalida amase gabadha Soomaalida aan la weydin laguna dhibin joogitaanka wadanka.
Markii loo fiiriyo Islii waagii hore, dadku waxay dhihi jireen xitaa maaragtay, waxaa la dhihi jiray haddaad rabtid inaad wax iibsatid ama haddaad rabtid inaad maaragtay shopping aad samaysid, waxaad tagtaa galbeedka Nairobi, waayo Galbeedka Nairobi xilligaas waxaan umaleynaya Sarit Center iyo maaragtay mallkan the mall uu leeyahay Kibaki, sida la sheegi jiray and all that. Laakiin hadda waxaad moodaa in xitaa bangiyadii dalka ku yiilay, all of them waxay rabaan Islii in ay qayb ka noqdaan. Marka xildhibaan baad soo noqotay for almost now 10 years. Generally maxaa ku tilmaami kara? Waayo economiga Islii waxaa weeyaan intaas waxaa laga yaabaa millions and millions of shillings ayaa maalin walba they exchange hands. Ganacsatadan Islii business maaragtay community iyo markii loo fiiriyo Soomaalida sida loo dhibo, markii loo arrimaha canshuurta, waxaan xasuustaa marbaa waxay jirtay maaragtay in Islii business community ay yidhaahdeen may intan ka badan uma gansan karno KRA. Generally shakhsiga Soomaaliyeed oo maanta Islii ka ganacsanayo, how safe is he?
Aad buu ganacsiga u fiican yahay. Islii maanta waxay noqotay magaalo. Markii hore waxay ahayd xaafad dhinac kaga taala magaalo madaxda Nairobi, laakiin runtii xagga ganacsigu ganacsigeeda aad buu u kacay. Kalsoonida dadka ay ku qabaan wadanka, maalgelinteeda na aad iyo aad buu iminka u sarreeya. Marka magaalo weyn bay noqotay oo isku kalsoon. Anigu markaan xildhibaanka noqday waxay lahayd 26 mall, maantana 75 mall bay leedahay. Aad bay u kacday. Daara dhaadheer oon berigii hore ka dhisneen. Markii horeeto dhismaha guryaha Soomaalida waa lagu dhibi jiray. Saddex afar dabaq ninkii dhaafa waa dhib badan baa qabsan jiray. Iminka daara dhaadheer oo qurux badan bay ka dhisteen. Wixii ka dambeeyey sanadkan wixii ka dambeeyana mallkii ugu weynaa waddankoo dhan ayaa laga furaya.
Si fiican.
Marka runtii Islii waxay noqotay suuq weyn oo aada u ballaaran. Ganacsi wadankana Soomaalidu qeyb weyn bay ka ciyaarayaan. Alaabta la keena wadanka iyo canshuurta lagu bixiyo Islii iska daaya, dekadaha waxa ka soo dega Soomaali baa u badan. Konteenooyinkan loo wada Eldoret, Kisumu, Nakuru, Soomaali baa keenta. Dayaaradaha imanaya alaabta keenaya Soomaali baa, shirkado Soomaaliyeed weeyaan. Marka runtii shaki kuma jiro qiimaha ay Soomaalida ku leedahay dhaqaalaha wadankan iyo qaybta ay ka cayaarayaan. Isbedel badan baanan anigu ka dareensanahay markii anigu aan bilaabay xildhibaannimada, albaabada siday uga soo xidhnaayeen, sidii aanay meella u tegi karaynin iyo sida loo ciqaabi jiray. Laakiin maanta runtii si toosay ugu tegi karaan Kenya Revenue Authority. Waxay la leeyihiin xiriir toosa. Dhibkan aad sheegaysana Soomaalida keliya maaha. Anigu waxaan wakiil ka ahay Gikomba Market oo aanay Soomaali deganan oo sida Soomaalida loo ciqaabo unbaa loo ciqaabaa. Kenya Revenue Authority-gu wuxuu noqday xawayaan dhiigga ka miiranaya ganacsatada wadanka. Canshuurtu had iyo jeer way kordhinayaan, ciriiri bay ku hayaan dhaqaalaha dalka. Marka waa lagama maarmaan dowladda cusub ee wadanka ka dhalan doonta inay tillaabo ka qaadaan in wax laga bedelo tax systemka, ganacsatadana sida rafaadkan iyo dhibkan lagu hayo in laga daayo. Marka dhibkaas anigu waxaan u arkaa sida waayo aragnimadayda inay wax la qabaan
shacabka keligii oo dalka ku nool.
Waxaana kula taliyey oo niminka ka shaqaynaa isbahaysi ganacsatada Soomaalida iyo ganacsatada Gikomba iyo magaalada inay wada shaqeeyaan, oo markii dhibaato ay timaado dhowr jeer baan u tagnay wasaaradda maaliyadda iyo KRA doon kala hadalnay. Marka run ahaantii ninka Soomaaliga meel kasta uu jooga anigu waxaan ku guubaabinayaa, annagu waxaan jecelnahay Soomaaliya degan oo nabada oo dhaqaale iyo horumar weyn leh. Inta laga gaaray halkaasi, anigu waxaan u arkaa Isli inay tahay hoygii Soomaalidu, meesha keliya ay iman karaan oo aan la dhibaynin oo aan la su'aalaynin. Baasboorka intii loogu dhufto stamp ay iska imanayaan, maalinta dambena ay dukaan furanayaan ama se ay guri dhisanayaan. Meel kale oo adduunka ay fursadaasi Soomaalida ku leedahay ma jirto. Aniga kuu sheegay, Turki bay qaarkood u kaceen, Etoobiyay qaarkood u kaceen, laakiin xornimada iyo madax banaanida iyo soo dhoweynta aan ku leenahay dalkan Kenya meelay ka jirto adduunka ma jirta, aanan ahayn dalkii haddee ay u dhasheen dadka Soomaalida ee ka yimaadeen.
Halka taalo. Xildhibaan Yuusuf, maadaama aad arrintaas ka dhawaajisay, adigu waxaad xildhibaan u tahay Kamukunji. Kamukunji dabcan waxaa maaragtay waxay hoy u tahay dad Soomaali iyo dad aan Soomaali ahayn. Marka labadan shacab, labadan qowmiyad, sideed u midaysaa as an MP?
Runtii nin Kamukunji Xildhibaan ka noqon kara haddii uusan isu keenin, isbahaysna uusan la samaysan qowmiyadaha kale ee degan.
Si fiican.
Dadka Soomaalidu qayb weyn bay ku leeyihiin, ganacsi badan bay ku leeyihiin, laakiinse Kamkunji markay noqoto waxaan meel ku gaari karnaa uun annagoo isbahaysi samaysana. Anigu markaa xisbigii aan ku jiray, dadkii ku jiray ayaan isbahaysi la sameeyey. Waxaanan aad iyo aad ugu dadaalay in wixii khilaafa amase wixii iska horkeenaya labada dad, labada qowmiyadood, in la kala ilaaliyo, in wada shaqaynteeda iyo wada jirkooda la ilaaliyo. Markaan wax ka qabto Islii, waxaan u ordaa dhanka kaleon wax ka qabtaa. Way ii wada siman yihiin xagga waxqabadka. Xafiiskaygu wuu u wada furan yahay.
Si fiican.
Habeen markii hadday ila soo hadlaan waan la hadlaya. Haddii xafiis dowladeed ay wax uga xiran yihiin waan u soo qaadaa. Haddii mashruuc iyo jid amase iminka suuqa Gikomba oo kale ololaan u galay, waa la dhisayaa qaybtii koowaad iyo qaybtii labaad. Haddii bursary iyo taageero ay u baahan yihiin, qayb baan ka siinaa. Xafiiskana haddee dad Soomaali iyo dad aan ahayn Soomaali oo fara badan baa ka qoran. Marka aad baan runtii u qiimeeya arrintaasi, isu keenida qowmiyadaha, wada shaqayntooda. Dad badan baan ku idhaahdaa oo ay ku yidhahdaan oo dadkan kalete shisheeyahan baad isku dhibaysaaye, iskuma dhiba ee waan u simanahay. Waxa weeyaan waa dad isoo doortay.
Aad iyo aad.
Codka Soomaaliga iyo codka ninka kaleeto way wada siman yihiin. Xildhibaannimadana way nala sheeganayaan. Marka inay nala wadaagaan oo annagu si cadaalad ah oo sinaasho leh oo aan dulmi ku jirin inaan ugu wada shaqayno labada qowmiyadood ayaan anigu culays badan saaro.
Si fiican. Si fiican.
Taasna way shaqaynaysaayo, sababtoo ah dadku way arkaan inaad daacad u tahay oo aanad wadan fikrada lidi ku ah. Markii ay mushkilo ku keenaan inaad dhegaysato ood xalli u raadiso. Waan isku wadaa.
Mheshimiwa Yuusuf, dabcan kolley waxaa lagu jiraa sanad doorashaa lagu jiraa, dhowr bilood ayaa inoo harsan. Miyaad sharaxan tahay haddana? Haddii aad sharaxan tahay, maxaa qorshe ku ah?
Kolleytaba waan sharaxanahay oo kursigayga waan daafacaya.
Si fiican.
Dad fara badan oo taageersanna way igu guubaabiyeen inaan istaago. Marka waan taaganahay xildhibaannimo, kursigayga waan daafacaya. Waxaanan ku daafacayaa anigoo muujinaya wixii lasoo qabtay, guulihii aan soo gaarnay dad ahaan iyo deegaan ahaanba, iyo inaan horey uga sii qaadno oon meel sare oo fiican oo nin kastaba uu ku kalsoon yahay oo hadhowta aan oran karno runtii guul weyn baan gaarnay, inaan gaarsiino.
Si fiican. Okay. Maadaama haddii haddana lagu soo doorto, insha Allah, prioritieskaaga kow, laba, saddex, maxaad culays, dhinacee ayaad culays ka saari doonta markii loo fiiriyo horumarka Kamukunji, khaasatan xaafadiisa?
Anigu tan ugu horeyso, haddii aan ku guulaysano mar laba mar kale inaan kusoo noqono Kamkunji oo xildhibaan Soomaaliyeed aan soo doorano, tan ugu horeyso caddaynaysa waxaa weeyaan Kamkunji waxaa loo ogol yahay oo ay ummad kastaba, qowmiyad kasta oo meesha degan ay ogoshahay inuu deegaan Soomaaliyeed yihiin oo Soomaalidu aanay meeshan martina ku ahayn, meel ay iska taataagan yihiin oo goobjoogna ka ahayn, oo ayagu ay maamulkeedii iyo hoggaankeedii gacanta ku hayaan. Aqoonsigaasi maanu haysan, maanta waan helaynaa oo iminka wax nagula tartamaya oo leh Soomaali kama noqon karto xildhibaan ma jirayso. Tan labaadna haddee hawlo badan oo fara badan, markii hore structureka waxay ahayd jidadka, iskuullada. Culeyskayga ugu badan anigu waxaan saari lahaa sidii aan waxbarashada dhalinyarada, tababarka dhalinyarada.
Si fiican.
Dhalinyaro badan oo iska shaqala baa xaafadda joogta. Waxaan xoojinaynaa technical college inaan ballaarino, inaan sentero fara badan oo dhalinyaradu ay tababar ku qaadato, laguna shaqogeliyo. Wiigan baaban saxeynay heshiiskan Kenya Banks Association, waan sii ballaarinaynaa. Shirkado fara badan oo shisheeye ah ayaan keenaynaa. Ururada samafalka, United Nationka iyo laamaheedaan keenaynaa. Waxaan doonaynaa ilaa 100,000 oo dhalinyarada xaafadda in la tababaro, xoog loo yeelo, la shaqo geliyo. Ninkii shaqadiisa bilaaban karana lagu taageero oo lacagtii uu ka heli lahaa bangiga uu hawsha ku samaysan lahaa la siiyo. Ninka aan shaqada caadiga geli karana in shirkad madaxa loo geliyo oo uu shaqaysto ayaan culeyska intiisa badan saaraya, iyo wixii haddee ka dhammaystiran xaafadda kale.
Mheshimiwa Yuusuf, miyay kula tahay inay soo gaadhay xilli Soomaalida deegaan barlaameed kale Nairobi inay maaragtay xabadka u dhigato sida like Langata camal? Mala soo gaaray xilligaas?
Waa mar horaa la gaaray taas. Anigu waxaan la yaabanahay kuwan isku dhibaya oo isku ciriirinaya Isli iyo Kamkunji. Nairobi 17 kursi bay leedahay.
Si fiican.
Xaafada ilaa 10,000 oo Soomaaliya ay degan yihiin oo Langata ay ka mid tahay oo weliba MCA aan ka soo dooranay baa jira.
Si fiican.
Embakasi ayaa jirta. Starehedan aad joogtaan ee magaalada dhexdeeda ah, dhowr iyo toban kun oo muslina ayaa iska qoran oo ka shaqeeya oo kuna tukada masaajidka Jaamiya.
Si fiican.
Haddii uu MCA na waan ka heli karnaa, xildhibaanna waan ka heli karnaa si sahlan weliba.
Waa tahay.
Waana ninkii doonaya inuu meelaha ka istaagana oo u baahan tala iyo taageerana ha ii yimaado.
Iyo tusaale.
Waan tusaalaynaya.
Mheshimiwa, waqtiga ayaanu saamaxaynin. Su-aasheeda ugu dambeyso ayaa waxaad moodaa maaragtay dabayl xoogan oo siyaasadeed ayaa dalkan ka jira hadirtan. Waxaad moodaa hal nin ayaa wuxuu ku doodayaa maaragtay in arrimaha dhabta ah aan ka wada hadalno, ma aha yacni aan ka wada hadalno qabiil iyo yaa maaragtay magac dheer kule dalkan. Marka adigu, simply put, dhinaca William Ruto iyo dhinaca maaragtay Raila Odinga, xaggee u janjeertaa, xaggeenna u soconaa? Where are we going?
Runtii isbeddel weyn baa soo socda. Ma ogtahay, 10kii sanaba waxaan soo marnaa meel isbeddelkeedu uu aad uga ballaaran yahay sanadada kale xagga siyaasadda. Kala jab fara badan iyo khilaaf fara badanna uu dhacay.
Si fiican.
Markaa sanadkan doorashadeeda iyo isbeddelka Kenya ka iman doona aad buu uga doonaanayaa sanadadii hore.
Si fiican.
Marka ugu horeysa madaxweyne cusub baan dooranayna oon horey kursiga ugu sii fadhin. Xisbiyo cusub, xisbiyadii hore ee jiray way burbureen. Wala xisbiyo cusub oo iyo isbahaysiyo cusub oo ballaaran baa soo baxay. Marka anigu shakhsi ahaan haddaad i weydiiso, Kamkunji hadda anigu waxaan la jiray xisbigii Jubilee ahaa oo laygu soo doortay.
Si fiican.
Xisbigaasaan ku jiraa. Wuxuu u janjeeraa dhanka madaxweynaha. Madaxweynahana wuxuu isbahaysi xisbigiisa la samaysanayaa Raila Odinga. Marka anigu xaggaasaan u janjeeraa. Waxaan markaan miisaanka labada anigu saaray labada hogaamiye, labadaba aad baan u aqaanaa. Waan soo wada shaqaynay. Labadoodaba waa dad karti badan, taariikh leh. Laakiin anigu waxaan xagga culeyska saaray dimuqraadiya, xuquuqda bini aadanka iyo sinaashada.
Si fiican.
Labadaasaa anigu iga qiimo badan, saddexdaasaa iga qiimo badan waxa kale oo dhan. Horumar waan gaaraynaa, xasiloonaan waan helaynaa, laakiinse ugu dambaysi muddo badan baan ku jira dagaalka dimuqraadiyadda waddanka, sinaashada iyo xisbiyada. Waxaan soo joogay mar aan la ogoleyn inaad hataa afkaada furato, oo haddaad mucaarad tahay aad xabis lagu dhigayo.
Si fiican.
Marka diyaar uma ihi anigu intaan xildhibaanka ahay inaan ku noolaado wadan xagga dimuqraadiyadda, xuquuqda bini'aadanka iyo sinaashada laga cunaqabataynayo oo ciriiri u gelayo. Marka ninka aan isleeyahay wuu soo bislaaday, waayo aragnimuu leeyahay, waa nin waayeel ahoo si fiican u fikira oo xuquuqdayda iyo dimuqraadiyadayda iyo xuquuqda dadka aan ka dhashay iyo dadka aan mathalada ilaalin kara, waa ninkaas Raila Odinga iyo xisbigiisa.
Sawa sawa. One minute. Ummadda Soomaaliyeed oo Islii ku nool maxaa usoo jeedinaysaa?
Anigu hadda waxaan ku oran lahaa, Soomaaliya waad aragtaan meeshaan ka nimid, 10kii sana ayna dhaafay annagoonan xildhibaan haysan, annagoo nala aqoonsanayn, xidhiidhna aanan la lahayn xildhibaan shisheeye oo aan Soomaali ahayn uu meesha haystay. Isbeddel fara badan baa dhacay, xildhibaan Soomaaliyeed baad soo doorateen.
Fiican.
Wixii uu qabtay na indhihiinaad ku aragtaan oo waa wax laydinka sheegaya ma aha. Doorashaan haddana kusoo dhownahay, aan horay u sii wadno guulahaasi aan gaarnay, saldhigyadaasi aan samaynay aan sii adkayno. Waxaanan anigu idin leeyahay, anigu waan taaganahay, waxaan idinka codsanayaa mar kale inaad igu soo celisaan ood ii doorataan xildhibaannimada Kamkunji. Waxaana idin ballan qaaday inaan weli ku sii wado cadaaladii. Si cadaaladaan anigu xildhibaan idinkugu ahaa, midnimada dadka Soomaaliyeed baan ka shaqeeyey, wanaagga dadka Soomaaliyeed baan ka shaqeeyey, dulmiga iyo xumaanta lagu haya Soomaalidan kala dagaalamay, xaafadeennana intii tabartayda waan u dadaalo, wixii loo dhisi lahaa xaqooda waan u soo qaaday. Marka aan sii kororsanno, aan sii ballaadhsanno.
Okay. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dabcan khayr fara badan ayaan ku rajaynaya.
Daawadayaal, halkaas ayaa waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka La Hadal RTN uu marti noogu ahaa Xildhibaan Yuusuf Xasan. Tan iyo toddobaadka kale, sii daawo RTN TV.